Doonayaa Cali, waxaan doonayay heedhe, waxaan doonayay ifahano inaabti inaad la googoosataan ood aad casharka looxa ugu dhigtaan.
May, anagu waqti kuma lumino qof Qof la iibsaday oo markiisa horeba
Ma doonaysin? Yaa iibsaday dee? Qof iibsan.
May, Naftooda iibsadeen dadkaasi oo waxa weeyaan dad aan value lahayn, wada shaqo tagay.
Maxaa diidaya, Cali oo garma kuu dhigtaa? Maxaa diidaya nin reer Somaliland ah? Waa hadda markaan hadlayno oo analyst aan saarayno oo matalo waqooyi oo xildhibaanka ah oo Muqdisho jooga, hadduu xitaa idinka soo horjeedo siyaasad ahaan, haddaad ilkaha ku goosataan ood wada hadashaan ood ku tidhaahdid, "Waaryaahe, ba'taja baa tahay ama waxba ma tihid, waxba uma qabataane, maxaad meesha ka fadhidaan? Maad iska soo xamaanta soo gurataana?" Maxaa horta diidaya inaa conversation ama wada hadal ay dadka reer waqooyiga dhex maraan kan koonfurta? Anigu waxaan aaminsanahay goosashada Soomaaliya oo kale waa kasoo horjeeda. Okay, waxaan aaminsanahay midnimo weynta Soomaaliya aaminsanahay. Lacala waxaan kasoo qaadaya anigoo reer Somaliland ah markaas mogtahay oo ah wiil reer waqooyi ah, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya midoodo oo Soomaaliya lala midoobo ayaan aaminsanahay. Marka maxaa diidaya, Cali, oo in aan aniga aan la hadlo? Hadalka miyuusan awood keeni karin aad adiga ama iga badiso ama anigun kaa badiyo?
Okay, laba point two baa hadalkaaga kasoo qaadanaya oo ah waxaad tidhi idinkoo reer waqooyi. Horta wax reer waqooyi la yidhaha ma jirto. Reer waqooyi xaggee ku taallaa? Taariikhdood reer waqooyinimada goortii la sameeyey ma garanaysa?
Oo Somaliland, okay, adoo Somaliland, adoo Somaliland. Taa hadalka iga dafee.
Hadda
Adoo reer Somaliland ah, ninka reer
Dooda iyadoo laakiin sheerka ku dhufta ku socda.
Sheeka waa ku dhufan aniga. Ninka Somaliland ninka Muqdisho jooga, Cali, sug, hadalka aan hadda si fiican kugu dhigo. Kan Muqdisho joogee doonaya Soomaali weynta iyo adiga oo pure Somaliland aaminsan oo calankaas quruxda badan ee beautifulka wata, ma hadal adag meedan dhex mari karaan?
Okay, let me tell you this.
Okay.
Intaana horta taa ka jawaab, waxaan doonaya ka jawaabo. Waxaad tidhi nimanka Muqdisho jooga ee matala waqooyiga, taa waqooyiga waad ka laabatay. Ta matalaadda yay matalaan? Annaga nama matalaan. Annaga waxaana matala dadka aanu dooranay, Barkhad Batuun, Ina Mooge, inta kale codku nagaga dhacay ee si publica Somaliland looga soo doortay. Somaliland ma matalo qof maareeye oo markiisa horeba Muqdisho ku dhashay ood ka cumaamadeen. Dadka doortay inay ahaayeen dadkii afka duubnaa ee aad ka keenteen xaafaddii Xarir Yaale ee qolka lagu doortay ee lagu shaabadeeyey inay Somaliland matalaan. Nama matalaan. Xitaa ka halkan ka tagay, Hargeysa ka tagay ee Somaliland ka tagay oo intuu halkaa tagay yidhi waan matalaa, nama matalaan annaga. Annagu dowlad baanu leenahay, waxaanu leenahay dad la doortay, kuwaasa annagana matala. Haddaba haddii aad tidhaahdo iyaga laftooda way ku matalaan oo aynu haddaan xitaa taada kuu raaco, waynu isgaranaynaa oo nimankaasi wax saameynoo meesha ku leeyihiin ma jirto. Marka ay buuqaan waxaa lagu idhaahdaa Xamar joogisle kaa rabtaano. Marka cidda Somaliland kasoo horjeeda madax banaanida ee aanu sheekaysan karnaa waxa weeye within the context Somaliland qofka jooga. Imika Malool waanu kala aragti duwannahay. Malool waa ninka waa huwan platform buu rangaraynayaa, markuu doono waxa weeye dhankuu doono u ridaa, laakiin waanu isqabsan karnaa, waanu aragti wadaagi karnaa. Laakiin qof aan marka koowaadba within contextkii Somaliland ku jirin oo dibadda uga baxsan oo meeluu ka shaqa employerkiisii qancinaya, inkastoo hadalkii shalay lalahaa la wareejinaya lahaa waxaa laga duubay ninkii la odhan jiray Guuleed, hadalkiisii wax badan baa idinka baxay, laakiin de waad dhinac marinaysaan. Wuxuu yidhi waynu kala go-anahay buu yidhi oo cidaynu matalaaba ma jirto, aynu dadkeeni la xidhiidhno. Hadday cid matalayaan, inay de cidday matalayaan soo sheegaan bay hadoo la xidhiidhaan moogtahay. Marka bal waxaad noo sharaxdaa yay matalaan markaan saamika kuugu sheegay nimankaasi, who do they represent?
Sida runta ah waa kii afkiisa ka qirtayba. Anu maaha xitaa waxa anugu aan samaysanayo maaha, afkiisuu ka qirtay intuu halkan yimid.
Ninkan la leeyahay maaragtay anaa waa ka yidhi cidan matalaa ma jirto, lama hadallo Somaliland, lamana xidhiidhno, shaqana kuma lihin buu yidhi. Oo waatan dhagaheena ku maqlayna dadkii joogay maalintii lasoo marti qaaday Maareeye.
Markaa cidda markaa cidda aad igu leedahay googoosta oo Markaa cidda aad igu leedahay googoosta oo maxaa la idhahdaa, dooda hadal adag hadin dhex maro way kumatalaan waayo markaa.
Oo taas taasi waa kama dhibcaan. Dee iyaga nacama iyagu mataqaanaa wuxuu yidhi annaka nalama macaamilaan, nalamana hadlaan, laakiin annaku matalaad Somaliland meesha ku joognaa buu yidhi. Dee Cali, maogtaa?
Mayda.
Waa siduu waa say yidhaahdeen. Dee miyaad igu diidsataa? Miyaa anigu mabeen baan ka sheegaya?
Maygo Proclaimed matalaade, matalaad rasmi ma jirto. Marka adiga laftaada yaan lagu khaldin oo lagu hoos dhigin soft ball. Nimankaas adiguna waad ogtay inaanay cid matalin ood Xamar ka cumaamadeen. Soo Xamar kama din cumaamadeen oo soo digi garanaya sidii lagu doortay.
Sax, waa runtaa.
Okay, so
Laakiin haye, ma diidi kartaa? Maxaa adig kuu diidaya adoo Somalilantaada ku adkaysana, Somalilantaada haysta, inaad la hadasho midka adiga aan ay dadkan la garanayn soo doorteen iyo ciddaan la garanayn iyo garanwaagu dhex joogo? Ma odhan kartaa, "Waar garanwaabaad dhex joogtaa, aniga ima matashid, kumana doonaye, orod soo xaman aruurso, kusoo noqo xaafadaadii"? Miyaan odhan karaynin?
Meera in the hindsight xitaa haddaan iminka isaga soo horbaxna halkan communicationka caadiga human levelka ah, haddaan imika markaynu halkan iskaga soo horbaxno, inkastoon Twitterka la isweydiinin qofkaad communication yeelanaysaan, qofku waa inuu naftiisa sharaxo oo yidhaahdo hebel baan ahay oo ciddaasan ka socdaa.
War Caliw, su-aalaan Caliw, hal su-aal Caliw. Imika anu malool baan ahay. Anu waxaan aaminsanay Somaliland cuna ayaa halkaa joogaa inuu ila leeyahay Somaliland ma aaminsan isagu, laakiin inuu ila leeyahay aanu doodi karno oo aanu wax iska weydiin karno oo aan odhan karno war maxaa khaldan iyo maxaa la samayn karaa iyo anu taasaa ii furan oo dee aanu ka doodaa. De waana dee reality oo dadku dee Somaliland jooga iyo waddan kasta adduunka ahayba dee dad baa jira aan dee wax ku qanacsanayn oo waddanka dee yara biyo diidan. Canada aan joogo, gobolka ugu weyn oo Quebec ee ugu weyn Canada, dee laba jeer inuu go'aa buu isku dayay oo dee in yar bay ku sigtayba. Marka dooda sidaas ay ah, war dadka lala doodo oo wixii dee rayahaya raygooda hala dhegeysto, la dhahdo dee hala qanciyo. Imika dood baana la dhex taala ninkan kale Cabdale, doodeedu way adkay walow ninkaasi uu soo durkay oo meel dhow marayay. Qaarun baa meelaha waxay yidhahdeen malaha waddanka waa lasoo halgamayo, mas-uul inuu halgan hata xagee ka gelaya? Bas aniga waxaan kaga galay barkii Daraawiishtaan kaga daray mogta misaan Daraawiishtii weeyaan oo waa sidan oo baa ma garanaysaa ah. Dan qaar baa yidhi maya salamtii mas-uul aniga salamay raalaw malalow halkaasuu iga leexday. Qaar baa iga eriyey mogta. Marka waxay kula tahay adigu doodaas?
Malada waa dood fiican, laakiin aniga meel bay igu joogtaa. Aniga waxay igu joogtaa qofka inta uu Somaliland ogol yahay. Hadduu qofku leeyahay Somaliland waa jirtaa, aynu wada hadalno, waanu doodi karnaa. Laakiin hadduu qofku yidhahdo Somaliland ma jirto, wax jirana maaha, garaara here intuu igu leeyahay, dee doodinama dhex mari karto. Halkaasay aniga igu joogtaa. Qofku hadduu jiritaankaagiiba dafirsan yahay, laba yaa wada hadla? Laba qof baa wada hadla, waa lowest level of communication, soo maaha? Haddii dowlad ahaana dowlad loo dhigana, laba dowladood baa wada hadla. Haddii lowest level of communication, hadduu qofku jiritaankaagiiba aanu qirsanayn, haddaad imika tidhaahdo Somaliland wax jirta maaha.
Dhegeyso, mid baa jirta. Somaliland qofku wuu aaminsan jirto oo dee waa reality jirta, laakiin wuxuu yidhi inuu doodan ah Somaliland ay aqoonsi hesho oo ay adduunka ka mid noqoto inuu malaa saas ma saasaa saxsano, dood buu keenay mogta. Laakiin Somaliland reality way jirtaa, isma ma diidi karo mogta. Laakiin waxaan ka hadlaya dood buu hayaa ah inuu kuma qanacsani se wax loo wado mogta. Waxaan doonayaa de waxaan wax ka duwan oo sidan malaa de magaraysa, dood buu hayaa mogta. Marka qofka hadduu dood hayo, de qofkaasun maahane. Somaliland markii la qaaday de constitutionka, de 3% baa yidhi anugu Somaliland waxaan doonaya Soomaaliya kasii mid ahaato mogta, oo constitutionka diiday mogta. 3% out of 5 million waa boqolaal kun oo qof weeyaan. Marka de dadkaasi de xaq bay ku leeyihin Somaliland. Wixii sharcigu dee iyadun bay ka yeelayaan hadday dembi galaan ama institution ama dhibaato galaan oo sharciga lagu qaadaya. Laakiin doodii iyo wadankii ay ka mid ahaadaan iyo inay dooda wadaan iyo inay hadda madax bay Somaliland ka yimid, waad ogta. Marka dadka saasa dee lama ignore lama.
Malaalow, spaceka haddaa uuna ka go'ay, su-aashaan kuweydiimaad iga jawaabin. Su-aashan waxay ahayd, muhiimaddu maaha Somaliland inay jirto iyo inaysan jirin, muhiimaddu maaha mogtahay. Wax jirta waxa la reality on the ground oo wax xaqiiqoo jira mogtahay. Somaliland waxay ka kooban tahay, tusaale ahaan, qabiilay ka kooban tahay. Waxaan ku yidhi qabiiladay ka kooban tahay, tusaale ahaan haddii la yidhaahdo Nimanka Samaroon oo geesi kaa xiga iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gabooye iyo waxaan dhan Soomaali weyn bay raacayaan. Laakiin intiinan Isaaqa ah ictiraaf bay helaysaan, waddan Somaliland oo Geeska Afrika ku yaala oo goboladiina keliya ayaad helaysaan. Jawaabta maxay noqonaysaa? Waa ogol lahay miyay noqonaysaa?
Cabdullahi, ukaadi, we are not playing qabiil politics, ma ciyaarina halkan. Malolow, su-aashaada haddaan kusoo laabto, qofku waxaad tidhi 3% kasoo horjeeda Somaliland no yidhi baa jira, laakiin qofku within that context, qofkaasi hadduu Somaliland ka tago oo yidhaahdo Somaliland waan ka tagay, ama uu si fila oo yacnihii aanu violent ahayn, inta aanu violent ahayn ee uu Somaliland realityga ka aaminsan yahay ee aragtidiisa una ay duwan tahay, intaa debate baana dhex mari karaa. Laakiin as soon as that person goes to Muqdisho, uu halkaas soo fadhiisu yidhaahdo mana jirtid, amaba uu violent noqdo, that's the limit. Marka correct your limit baan odhan lahaa, absolutely. Laakiin aragtidu, qofku waa aragti duwanaan karaa, wuxuu joogi karaa Somaliland. Maanta maa la wada waafaqsan yahay Somaliland? Hargeysay joogaan, qofku aragtidiisu soo bandhigi karaa. Aniga lafteedu kuma qanacsani a lot of things that going on in Somaliland. Haddaan idhahdo 100%, I would be wrong. Marka lagama hadlayo aragti duwanaanshaha, lagama hadlayo, Malolo, yaanu conceptka ku dhuumanin. Waxaa laga hadlayaa qof gebigiisu either violent ah amaba Somaliland deny garaynaya oo dibadda uga baxay. Waan kuu soo celiyey.
Cali, ana su-aalan ku weydiiyo, ma isleedahay wadahadaladii la sheegi jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadli jireen, oo maaragtay maalin dhaweytoolana madaxweynuhu uu nin u magacaabay oo xafiis furay oo ay u yimaadaan dad badan, xataa maalixdaasa gabadha Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, safiirka Ingiriiska, ma is odhan kartaa halkaasuu ku baaba'ay mise wuu sii socon karaa?
Taas opinionkaygan ka dhiibanayaayo, opinionkayguna waxaan anigu samayn lahaa ma og tahay. Waxaas waa iska wadahadalladaas waa iska shimbiraya oo heesa, because of wadahadalladaas kuwa annagana matalaana honestka ma aha. Qoladaasina iyagu dee waxay iska wataan Italian tactigoogii, ma og tahay. Marka wadahadallada wax natiijo laga soo wadaa ma jirto. Marka ilamaha inay sii socon karaan. Soonarna bulshada reer way ku baraarugi doontaayo, waxay noqon doontaa waxaan midho dhal ahayn.
Waraana maasada weliba barnaamijkeena ku noqonaynaa. Inoo sheergareeya, 38 qof baa nala jooga, gaarsiiya 100-ka. Dee barnaamijkeena waa 100 inuu gaaro weeyaan, waa halkii qoladii CBB da.
By the way, Cabdalla wuu kula joogaa, Cabdallaad xamanaysa baa kula jooga, ma ogtahay?
Ma wala jooga CBB mihi qofka lagu shaqeysaa macnaha mool su-aashii baga jawaab.
Waan ka jawaabi doonaa, kaa yidhahdo maasan qabiil qaran ma noqdo. Aniga waxaan ka hadalnaa wax institution ah, sharciya, adduunka ka jira. Somaliland xadkii Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, British Protectorate aan ka hadlaynaa. Taasna anigu maanu sameynay. Xadka waxaa sameeyey dee nimankaasaa sameeyey, halkaasaan xad ku dhacay. Laakiin qabiil la yidhahdo reer Qansax halkaa jooga ayaa noqonaya dowlad, adduunka ma dhacdana, mana noqonayso. Marka waad mahadsantay, laakiin su-aasha waxaa ka dhacday waan ku boodi lahaa. Waad mahadsantay.
Ma ku fahmay. Macnaha waxaa weeye hadalkaaga waxaan ka fahmay nimankaas waa isku gowracanaa meeshay aadaan. Hadday go-aanna waa la go-aanaayo, British Somaliland baa la raadinaynaa. Hadday ku biiraan Soomaaliya inteeda kalena Somaliland baa kula biiran. Jawaabta miyaas
Waxaan kuma oran waa turjumaysaa si caadi ah. Waxaan ku yidhahda aniga waxaan ku yidhi wallahi sheegaysa.
Ma
You going iska tagaysaa adigu. You going down. Halkaas ka hadal adigu. Ma jecel qofka hadalkiisa tiriyo. Waxaan ku yidhi.
Horta Malolo, topic baa meesha ku qoratay.
Dee dad baa ku qasaya, dadkan waa dadkii baa ku qasayaan. Marka waan ku noqonayaa.
Maytaaja adaaba ah wade. Waayo tobigaaga ma taqaani, tobigaagii wax kalaa lagaaga sheekaynaya. Kolkaanba tobigaaga ku socaanba waxaan tobiga ka dhigo tobiga bedel.
Waa mahadsan. Waa mahadsan. Waa mahadsan. Waa soo dhawaada waa bal Soomaaliya. Maydi waxaa jira dadka waa dad inta hore waa iska sheekay maalin xoogaa uu naga go'ay.
Waa critical thinking, waan salaamaya isagana.
Kuma salaam.
Cabdalla, Cabdalla.
Waa mahadsan.
Adiga laguma salaam baa
Waa mahadsan. Salaanta waa qaado gebigeedaba. Waa mahadsantahay. Waa soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Niyo noo shaargareeya. Waxaan ka hadlaynay niyow waa arrinta gobolka Sool baynu ka hadlaynay iyo Somaliland. Somaliland maxay ka yeelaysaa?
Somaliland maxay sugaysaa baan idhi gobolka Sool? Ma nabad bay to ku waxayn doontaa, wadahadal iyo waxbay eegi doontaa oo arrintii maxaabiista iyo garaadada iyo dagaalka gala iyo walaaladiin baa bartaas iyo waa fulay ninkaas iyo kii bay la hadli doontaa odayga garaadka guud ahaayee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali weeyaan. Ma waxay odhan doontaa Firdhiye oo halkaa maanta ordaayey meesha lala oog iyo gumays dhexdeeda ayay la hadli doontaa? Ma waxay la hadli doontaa dowladda federaalka? Su'aalo badan baa isweydiinayna gobolka Sool way arrintiisa og. Marka taasaynu ku hadlaynaa. Soo dhawaada, share gareeya, share ku qabto qolada TikTok, shareka ku qabto walaalayaa. Soo dhawaada. Maxay idinla tahay? Aynu siina Cali. Cali, maxay kula tahay adiga?
Aniga opinionkayga maad gadaal u dhigatid kolay, laakiin anyway waan aragtidayda bal titlekan ka bilaabayaa. Somaliland maxay sugaysaa waa su-aal valid ah. Aniga implicationka ila leedahay waxa weeyaan, Somaliland maxay dagaal u qaadi lahdaa miyaad ka wadaa, mise maxaa la yidhaahdaa? Mise waxaad leedahay
Somaliland gobolkii Sool, gaar ahaan Sool oo dhan maahae, dee degmada Laascaanood iyo agaarkaas dee dagaal baa ka dhacay, mushkiladaa jiray, dagaalaa jiray, dagaalkiiba lagu soo durkiyey si u dhacdaba farsamo xumo iyo si kale iyo dhifid baa ahaatay, ma garanayne, oo lasoo durkiyey ciidamadii Somaliland. Qaar waxa la qabtay, qaar waa dhibaatooy baa dhacay. Marka Somaliland waxay joogtaa hadda Og meesha la dhahdo, bayska weyn Og bay joogtaa iyo ereyadaas. Marka Somaliland waxay dadku sugayeen dee ama inay dagaal qaado ama dee nabad bay tiraahdo nin, maadaama meeshii dee nabad baynu ku eegeynaa oo garaadadaan la hadlaynaa. Taa laftigeeda su-aal baa ka imanaysa oo ah, ma maamul Somaliland gudaheeda laga sameeyey la hadlaysaa oo la fadhiisanaysa? Oo su-aal kale taasina. Marka Somaliland kulli dadku waxay ka sugayaan waa dadka Somaliland, shacabka oo malol kow ka yahay, inay dowladdu wuxuun ka keento gobolkaas oo ay tiraahdo ama nabad baanu wax kaga keenaynaa oo arrintii nabad baanu ku eegeynaa ama dagaal baanu qaadaynaa. Labadaas ba la sugaya sooma? Markaa maxay kula?
Wariya, horta dowladdan afkeeda uma hadli karo, laakiin markii ugu dambeysay aadna social mediaha iyo wararka uma dhuuxo, laakiin markii ugu dambeysay madaxweynuhu u hadlay, wuxuu yidhi waddanku dagaal ba ku jiraa. Dee intaa intii ka dambeysay wax war kama maqlin. Marka waxaan u fahmay uun hadalkaa madaxweynuhu yidhi inay Somaliland dagaalun sugayso. Dagaalkaas dee noocyo badan buu yeelan karaa, mid politics buu noqon karaa, mid military buu noqon karaa. We don't know which one it is, laakiin hadalkii ugu dambeeyay Somaliland wuxuu ahaa Somaliland dagaal bay ku jirtaa. I don't know dadku see u fasirteen. Aniga waxaan u fasirtay intaas inaan Somaliland la hadlayn, waxaa la yidhaahdaa qolada Khaatumo. Dee xitaa cidda dagaalka ku wada jirtaan marka qaarkood waa la wada hadli karaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in hawshaas Laascaanood, gobolka Sool, inaanay sii dheeraanin, inkastoo iminka qoladii saamiye iyana waa kuwii baking soda ay ku shubeen, maogtahay, meesha Laascaanood. Marka iyaga laftoodana waynu eeganaa halka ay ku dambayso, laakiin Somaliland hadalkii ugu dambeeya officialka ah wuxuu ahaa waddanku dagaalba ku jiraa. Intaasaan ka ogahay.
Ama dagaal waa dhegeystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi weerare yidhi dagaal baa waddanka la geliyey yidhi, isagaa saas yidhi, dagaal baa la geliyey. Dagaal uu ku jiraba ilaa iyo dhammaadkii sanadkii hore, bishii December dhowr iyo labaatankeedii, ninkii Cabdifataax Alaa Naxariis Hadraawi markii la dilay wixii ka dambeeyey, waddanku wuxuu iska galaba mushkilad oo mudaaraadadeedii ka bilaabay magaalada Laascaanood. Dad badan baa ku geeriyooday. Dowladdu say dee arrintaa u gashay si khaldan bay dadku dee anigu aan u aaminsanaba inay tahayba, dad badanna saasay aaminsan yihiin. Laakiin markii dambe dee farahay ka baxday oo garaadadii baa la keenay oo hawlaha yimi oo shir baa halkaa lagu qabtay oo dhowr iyo 30 cisho socday oo maalinta dib waxay kusoo gabagabeeyeen walaaladii baa bartaas dagaalkii waa fulay, dagaalka gala buu halkaas kusoo gabagabeeyey markaa shirki.
Laakiin Cabdallaan la sugi doonaa su-aashaas mar haddii
Anigu welmay mugta Caliyow.
Waan ku fahmayaaye, Cabdallaan la sugaya inkastoo hoose fadhiyo, taykiisaan bal sugayaa in ninkii gala dagaalka inuu kasoo muuqday bay odhan jireen xamarku, inuu kasoo muuqday, inuu furin kale Somaliland kaga soo furin. Horta ninkaas waa
Cabdilla aaminsan. Cabdilla wuxuu kuleeyahay ninkani midna buu doonayaa. Markaa wuxuu kuleeyahay kolley adigu waxaa tahay dee ninka waxaa tahay dee cadowgiisaa tahay, markaa dee kuu fadhiyi maayo adigo taa dagaal baad soo aroonaysa isagoo meel kaste aduu Hargeysa ku bilaabay, aduu Hargeysa ku bilaabay.
Odayaa Malol, suuqa waxaa ku jirta in In ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay is og yihiin oo ay iska warqabaan, oo waxa sheeko aad u xoog badan baa socota maanta oo cajiiba inay iska warqabaan, oo la yidhi dagaal ha qaadin, halkaa joog, oo nabad wax lagu dhammaynayo, oo la yidhi Caliyow, waa sida mogta waxa warka suuqa ku jira.
Ma warkiiba ma baalkiiba baalki Khadar Guuleed miyaa warkiisi miyaa?
Haa.
Ha dhamaysteen haye.
Haa, wuxuu marka hadalkii ayaa saddex qayb loo kala jaray. Marka qaybtii dhexda ayay soo qaateen dadka kasoo horjeeda Somaliland. Marka qaybtii dhexda ahayd baa maanta si xaddhaaf u wareegeysay, Instagram meel kasta ku jirtay. Waxaa marka ku qornay, waxay leeyihiin, waa sida la leeyahay, moogtahay, maadaama Muuse uu zibid yidhi, uu afka xidhay, uu yidhi dagaalba waddanka ku jiraa. Maalintii dhaweytoolana markuu khudbadaynayay, hal mar xataa Xasan Sheekh afkiisa kumuu soo qaadanayo dowladda Soomaaliya. Xiriir hoosaa jiro, maxaabiistii baa lakala samaysanayaayo, halkaasay joogayaano, aqoonsigii Somalilandna waa diyaar. Taasna way hadda way jirtaa, hal ku dar.
Laakiin sidaa saabte aqoonsiga Somaliland ee la joogo guumaysi og dhexdeeda, xadkuna uu joogo yoocada de markaa si aqoonsigaas maxuu noqonaya iyagoo nimankaas halkaas ka joogeen la aqoonsado, dadna iyaguna Somaliland maan fahmin aqaamo halkaas waxay u baahan tahay su'aal weyn.
Waxay leeyihiin waa heshiis baa lagu dhammaynayaa. Nacamay, waa sida adiga waa iska uun fake newsna wuu noqon karaa, ha, insha Allah.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, laakiin de
Aan one point ku daro horta. Voiceka soo baxay maalinta dhaweyd, waktigan voice inaad rumaysataan it's a little bit way nagu ceeb. Saamiyey, voicekaaga intaa imika aad tidhi, anigu ma rumaysto intuu codadka imika lasoo duubo ma rumaysto because of imika inta aad tidhi, haddaan intaan codkaaga qaado adigoo typically voicekii Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaya oo madaxweynihii qaranka ah baan kuusoo diri karaa like within 15 minutes. Marka voicekaas, haddii xitaa dee uu yahay samays, isaga laftiisu wuu beenin lahaa, amaba uu ku talagalay baa laga yaabaa. Laakiin wax saa u weyn aniga ilama aha. Ninkaas waa qoladii wuxuu ku jira hadaynu marka dhaweyd ka hadlaynayo, isba voicekaa la sheegaya uu ku sheegay, wuxuu yidhi waxaynu iska daaradaynu ku ciyaaraynaa buu yidhi, oo madaxweynihii Muuse Bixi oo wada hadlay baynu ardoon doono inagu iska soo toosaynaa. Anyway, anigu voicekiisaas iyo for the fact aanu ahayn ba qof Somaliland xidhiidh fara badan lala aanu ahayn, wax fara badan oo qiimo ah uma sii yeelayn. Waxaanaad moodaa dadka qaarkood iminka in dhaweyd in Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi baa hoosta ka xidhiidhsan, taas ay ku celceliyaan. Waana dhici kartaa inay hoosta ka xidhiidhsan yihiin, laakiin Muuse Bixi dee kuma dhaco intuu halkaas soo istaagan nagu idhaahdo Xasan Sheekh baanu hoosta ka wada soconayo, maxaa la idhaahdaa, wax waddanka kasoo horjeedaanu samaynane, kuma dhici karo. Taasna waa la ogyahay oo waxa weeye hadduu sidaas yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dee inuu hadduu xitaa sidaa inuu dadka u sheego niyadda gashado, fikirka ku xigeen maskaxdiisa kusoo dhacaya waxa weeyaan xabaalayaa lagugu aasayaa, moogtahay. Marka taas wax badan saari mayno. Wixii Daahir Yaa Shamis dowladda kasoo baxaynu eegina insha Allah.
Mid baa jirta horta aan ogahay, mogtay, aan ogahay maahane dee qiyaastayda waan qiyaasaya, qiyaas baan ku wadaa laftigooda, dee waan ku wadaa maqasho, qiyaas baan ku wadaaye. Waxaa jira walaalayaal horta arrinta maxaabiistu dee Somaliland maxaabiista dee way il weyn baan ku hay. Anigu laftigeyda waxaan ka mid ahay markan doono markaan baan dowladda iska dhigaay oo markan doono mar weyn baan iska dhigaa, ma iska dhigay dee, laakiin dadka hor baan asxaab lahay, mogti. Marka fareen baa lahay, cid kasta oo dad kasta waa la joogaa, mogti. Marka adiga walaalayaal, arrinta maxaabiistu Somaliland aad bay u kargaranaysaa, mogti. Marka laakiin dhibta jirta waxaa weeyaan dee maamul Khaatumo SSC Khaatumana dee Somaliland ma aqbali karto. Xaggan kalena dee maxaabiistii hawlahanin si uun wax si la samayn karo loo soo waxyaa la doonayaa. Marka hawlo badan baa jira, hawlo badan baa jira. Hay Saamiya, Saamiya maxda war soo dhawaada niyo.
Saami way baxdee, bal philosopher Jambir baynu weydiinanaa iyo
Waa Jambir gaariga wuxuu ka hayaa 1992 aan weydiinaa gaarigan uu ku confuse buu ka qaaday, don't ask him because ma kolley ma ogola baa duu doono marka.
Iska adagtay, laakiin inoo share garee, share garee, share garee. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Uu naga go'ay, raalli ahaada, meel baanu galnay, uu go'ay. Markaa soo dhawaada, waxaynu ka hadlaynay
Cabdalliyo waanu tashano inaanu quurino, aanu iska aamusnaan ku tashanay, waayo dhe waxa gaadhigiiba dhinacaad u wadid baanu gara weynay. Horta adiga qudhadaadii baanu kaa shakin oo aanu nidhi qudhadiisu bal iska hubiya, ma og tahay, oo kol waxaad noqonaysaa dee kol huwandha baa tahay, kol xagjir baa tahay. Kolkaaba horta inaanu adiga dhinac dee aanu iskaga kaa hubino.
Macalin, waa cid kasta waa jaan qaadi kartaa. Marka kala noqoto waa dadka xagga dadka waa la sheekaystaa, dadka waa mar waa la sheekaystaa.
Cid waalan ma jirto, cid waalan ma jirto. Ee adigu waa oonu yaabanahoo calaa kulli xaal iska khayr bay noqon doontaaye.
Soomaaliya maxay sugaysaa, macalin? Soomaaliya maxay sugaysaa gobolka Sool?
Horta war baa soo dhacay inta inaad waxaan yar jecelahay kolka tabigyada aad bilaabasid. Horta wixii xoogagaana waa la baadi doonaa. Kolkaa waxaa la waraystay isaguna Cabdilqaadir Jirdeew Cali oo de xusbiga Wadanina ka mid ahaa kana mid ah, de xogo badanna bixiya mararka qaarkood run ahaantii, oo dee xogo badan baad ka helaysaa. Eeg kolkaa adoo dee diyaar oo aan xanaaqsanayn oo laakiin de waxa lagugu soo celinaya iminka waxaad halkan kusoo qortay "What's Somaliland waiting for?" Somaliland maxay sugaysaa? Kolkaa horta Somaliland maxay doonaysaa horta? Adoo ka eeg, Somaliland maxay doonaysay? Somaliland waxay doonaysay inay waxay tahay dee waa dalkaa, waa jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaasi waxa weeyaan xuduudaheegii kaamil ma ka dhigtay kolkaa? Bal horta intaanay dee bal adduunyadii iyo ixtiraafkeegii iyo kolkaa maxaa jira? Haddana halkan waxaad ku soo qortay the issue of the Sool region, the SSC bay noqotay. Kolkaa SSC Khaatumo ayay sheegteen. Waxa weeye waa kuwa halkaa ilaa Muqdisho ka degay. Dee warkooguna dee taasi wuu cad yahay runaantii. Okay, waxaa imika war soo baxaya, bal waraysigan baan inaan aad u dhegaysto doonayaaye. Haddana inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi ay Jabuuti wada hadaladii January 2000 sanadkan cusub 2004ka ina wada hadaladii la gelayo ayaa halkaa iyaduna ka soo baxaysa. Kolkaa waxa weeyaan horta inaynu inagu kolkaynu dee tobigyadan ka doodano qudhadeenu dee waxa weeye ilan xog bay oo dhibaydiyaynu furanaaye inaynu xitaa siyaasaddii Somaliland aynu dee horta war badan ka hayno runaantii. Taasay noqonaysaa runtii. Dee hadalkiinu maanta dee intii waan idila joogaa aanu idinka goyin. Wuxuu badnaa Garaad Cali Garaad Jaamac oo de kolkaa ugaaskii Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Nuur, Ugaas Doodiinu yahay baan filayaa.
Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, ugaasaa soo soconaya.
Ha, Ugaas Nuur halkaas ha ayuu waxaa dheeraanaya. Waxa weeyaan kolkaa horta waxa siyaasadda la yidhaahdaa egeg waa chesskaa la ciyaarayo oo waxa weeyaan dee iyo turubka iyo kolka dee raanida iyo godka aad dhigaysi shahda, wax kastaba move baa la yidhaahdaa. Haddaad move qaldan qaadid wuu kula go'ayaa.
Kolkaa innagu waxaynu nahay dad analyzers ah oo inagoo dee ka dhexdhexaada kolkaa siyaasadda, waayo haddaynu ka dhexdhexaad noqon weyno waxaynu bedeli karnaan jirin bede. Haddaynu xitaa ku adkee halkan iyo halkan cid iyo halkan ha guulaysatana waxba kama bedeli karno. Ee cidda ciyaarasa ee dee kolkaas siyaasadda ciyaarasa ayuunbaa iyadu wax ka bedeli karta. Laakiin inagu dee waxaynu ka doodanaa oo aynu analyze saaranaa wixii kolkaa yaalay. Kolkaa haddii tala laynaga qaadanayo dee ay dee xitaa even taladeena gudbayso, dee kuwa shaxda ciyaaraya amba gameka ciyaaraya warkeena inay xogteena qaataan ayaa kolley fiican. Waa hadday xogteenu hagaagsan tahay analyskeennu oo ay kolkaa qorshahooga wax ka bedelaan ya. Laakiin haddii aynu halkan doodeenna ka dhigno Garaad Cali wuu qaldan yahay, muxuu Somaliland maxaa ka jaray ka galay isaga ugaasku, dee waa baataaja baa tahay. Kolkaa baasha la iskuma naxayo. Garaadku wuxuu u arkaa oo goor kasta inaynu fahanno ah inay Somaliland ay threat isaga iyo beeshiisaba ay ku tahay. Eg kolaa Somalilandta inta ka sheeganaysa dee waxa weeyaan annagu beel ahaan waanu gacmahaanu ka taagnay. Waxa la isku hayaa iyadu waa halkeega. Haddaa mabaadii la isku hayo iyadu waa gaar oo tan mabda.
Ilaa macali su'aal halkaa su'aal macali. Su'aashu waxay tahay, ka soo qaad garaadku iyo Cabdalla iyo dee Axmed iyo dhammaan waxay dee u ololeynayaan waxaan la fikri karaa Soomaali weyne ama Soomaali inay mid ahaato, ma ogtay? Marka anigu logic waxaan fahmi waaye ah deniyow Soomaaliya in gobolka Sool iyo gobollada kale Somaliland ama Awdal ama meel kaleba in intaasoo dhiiga lagu daadiyo, mushkilad la sameeyo, kabacdina la yidhaahdo Soomaaliya la tegayaa, Soomaaliya meelaa joogtaan la garanaynin. Anigu logic maan fahmin, mogta.
Ah, okay. Ah, alright. Waxaanad fahmin, nacam, waxaad u haysataa in Cabdalle ku dagaalamayo Soomaalila weyn oo uu leeyahay Somaliland ay maloolow qasab iyo gar iyo gardarraba waad igu raacaysaa oo halkaasaynu tegana. Yaa kugu yidhi isaga qudhadiisu? Yaa kugu yidhi? Ma wada doodeen oo kugu yidhi?
Waxay ku yidhi garaadkaa ku yidhi, garaadkaa ku yidhi.
May, no, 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 Cabdallah jooga. Eega, waa commander chief oo isagu cid buu matalaa, hawl buu wataa, Muuse Biixi iyo ciddan.
Laakiin at any point macalin fahan any point wuxuu doonaya Somaliland burburiyo, soo ma?
Haye, Let me my debate ii ogolow doodayda.
That's the point. Haye.
Xilligaan baad muska ka soo boodaysaa haddaad wax bedeli karto.
Maya, su'aal marka kuwaad ka xanaaqaysa xanaaqi.
Laakiin muska
Inuu Somaliland ka doonaya.
Maya, ada xanaaqaya labada muska xijiso, ha ka soo boodid, waayo hoos
Marka dhegeysi weydi su'aalka weydiinaya.
Hoos baad noo tahay. Maya, su-aalaha waan kuu ogolahay, su-aalo xaq baad leedahay. Waxa weeyaan waxaad meesha u furtay waa inaad dee aad xog iyo data iyo dee aad su-aalana weydiisid, xaq baad u leedahay. Laakiin de hadalkiiba iyadoo aanadna sugin ayaa waxa la yidhi iidoosafududa wuxuu sugayo mu dhowro tiin baad inagu caddaysay, ha ka soo boodin. Eg, garaadka Cabdallah halkan inala jooga aynu debate garaynaa. Garaadku inalama debate gareeyo, garaadku in action buu ku jiraa isagu gamekii siyaasadeed. Isagu hadalku ma matelaye, diplomacy iyo action, ficil iyo siyaasadba uu ku socdaa oo kaa kala qaybiye bari le ka daadega Muqdisho, halkan kale waa kan Adiis jooga yeele kam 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 weeskii isna uu la hadlayo. Eg, isagu ficilkiisii wuu muujiyey. Cidda siyaasadda Somaliland u matalaysa ayaa iyaduna dee dhiilgaraynteedii siday u beeninaysa isaga ficiladiisa ay khusaysaa. Oo ugaasku iyaga maxaa u diiday? Ilan iyagiibaa ficilkii siyaasadeed iyo actionkii haye. Galaaska ugaaska maxaa sidee looga badiyey? One call baa xige oo ay soo invite gareeyaan, ay roog gacaas u dhigaan oo what you want. Inagu taasaynu analyse garaynanaa.
Laakiin iyo haddaynu nidhaahno Garaad Jaamac baa inoo caddeeye, waxa waa iska baataajade, doodeenu taa maaha. Alright, su-aashaadii haddaba hanu soo leexdo. Su-aashaadu, Maloolow, inaad joogtin baan u malaynaya haddii aanad undergroundka gelin.
Waan jooga, sidaa ku dhegeysanaya. Su-aashii waxaan ku yidhi laajiga ka dheeg, laajiga ka dambeeya eeg, Garaad Jaamac Cabdisaan u fahmay weeyaan inuu Somaliland hawada ka saaro doonaya. Markuu Somaliland hawada ka saaro, wuxuu doonaya Somaliland markaa sida mataqaanaa Khaatumo kale, AC Khaatumo kale, inuu Muqdisho la wada tago. Markaa Muqdisho waxa lanaga soo fayfaygaro, markaa Soomaali iyo adoo dhow saasaan isku raaciyey. Taasaan u fahmay. Soo saa moo doonay mise wax doonaya?
Horta ficilkan horta de inay u suurtoobiyo de inaanay u suurtoobayn, we don't know, mooga. Laakiin wuxuu isagu ku leeyahay iminka annagu intayadii aanu deganay, deegaankii aanu deganay ayaanu ka samaynaynaa maamul ka mid ah kolkaa federaalka Soomaaliya. Kolkaa Somaliland waanu diidnay buu leeyahay, waxaananu hoos tagnay buu yidhi dowladda federaalka ah ee fadhiisinkeegu yahay Muqdisho. Runtii halkaasaanu tagnay buu yidhi, oo aanu anagu dantayada tahay. Adigu waxa weeyaan visionkaagu Somaliland.
Taa waan fahmay, macalin, taa waan fahmay, waan fahmay. Hadda Awdalna wuxuu leeyahay Awdal Somaliland iska eriya, idinkuna federaalka hoostaga. Saa.
Horta Awdal yaanaynu ka dhigin, aanaynu ceebayn iyada.
Ada isagu point ugu jeeda kala ma Somaliland burburi doonaya.
Ageen buu ciyaaraya isagu, laakiin Awdal qudhadeedu cuqaal bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, aqoon-yahaniin bay leedahay. They know their interest, iyagaa yaqaan eg ee. Laakiin adigu Malooloo dee Somaliland huwan oo iminka madaxtooyadiina fadhiya, saddexdii xisbina haysta, adigu maxaad kaga hortegaysaa aragtidaa ee Awdalo halkaa kuu joogta oo tabasho badanna tirsanaysaa, xisbigii Hilaacna aad naga laagteen? What have you? Ilante waa waxbaa la iibsanayaay, ila adigiiba goor kasta qadimanay oo xitaa haddii dee tartankii ay noqoto maya. Cabdifataax, waxa weeyaan waa fikirkayga, anu kolkan fikirkayga hadlayo afarna kuma taago fikirkayga.
Xaq buu leeyahay, adigu hoos buu dhigi karaa macalin, xaq buu leeyahay.
Anuu dhowraa qofka dignitigiisaan dhowraa.
Digniga macnaheedu maa hoos lagu dhifay kama la diiday, adiga laguma diidina.
Ma, no, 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 may qofku wuu diidi karaa, mayguu soo qabsan karaayo sidaas sidaa, laakiin waxaan u aqaanaa qofka nooc yaala suuqnimaan u aqaanaa. Kolkaa ma jecli dee inaan sheegta haddaanan waxaana jeclayna maanay dhab ahayn.
Qof kaste uu diidi, qof kasta ma ogolaan karo. Aniga hoos loo dhigaan baasha, laakiin waa I don't mind.
Baan lahay ceeb baad haddaan adiga afka laygala hadlo ayaan ka jecelahay oo la yidhaahdo maya, Jaambiir waa sidaa iyo sidaa, that's it. Laakiin nin weyn oo ilaa Xayla Salaase la soo shaqeeyey ya inaad gacmaha u fiiqfiiqdid, that's not your, maaha dee kuma ma qurux badnaa. Taas waa taa. Kolkaa eeg, ree Awdal waxay doonayaan iyagaa yaqaan. Kolkaa hadday tabasho tabanayaan, anigu horta deegaan ahaan anigu dee waxayga waan caddaystaayo. Horta anu qabiil baan ahay runtii. Marka qabiil ahaan wax lagu doonaya, iminka sheekadu qabiil qabiil bay tagtay. Midda kale, kolkaa interestkayga adigu badanaa waan idiin sheego, de anu qabyaalad baan ka hadlaa kolkan doono dee, oo dee waan arkayaa qarannimo lama rabo. Waxaanan ka hadlaa deegaan aan deganahay, cid kale xitaa ma sheegan karto. Dee Awdal Halkay tahay bay noqonaysaa iyadu taa hadday qabyaalad noqotona, laakiin idinku Somaliland baa tihiin malol. Taasina waa taa dee maygana aan isiiyo.
Ma waa santay niyo meel waxaan ka hadlaynay arrinta horta dee eeg, horta siyaasadda meesha la isku hayaa, siyaasadduna kolley way kala rey duwan tahay oo dee kolley dad baa imka Cabdallah kale.
Qabyaalad baa la isku hayaa, siyaasad maaha, waa been baa isku sugaysa.
Qabyaalad saa la isku hayaa.
Qabaayil waxaa la isku haystaa waa qabyaalad.
Somaliland waa qabiilo kala duwan.
May, Somaliland oo caabudaya dee waa ku sasabaya cid kala duwanaansho maaha. Ninka Somaliland jecel waa lagaga faa'iidaysanayaa kolkaa.
Okay, kaba soo qaad Malol Somaliland buu jecel yahay. Su'aal ka jawaab oo su'aal baad keentaa. Malol Somaliland buu jecel yahay, wuxuu doonayaa dagaalka gala iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo looyacdoon isku hayo oo dadka isku hayo.
Everything waa inaad dhiil kasta keen, xitaa dhulkaaga waa inaad ka talaaliso.
Laakiin qabiilkaa sheegaysa muxuu yahaa?
Qabiilku waxa weeyaan waa inaad adigu soo beelka ma taagnid.
Ha.
Dhulkaaga waa inaad sheegan karaa iyo waa inaad xuduudaada, xuduudayda gobolkaygaan ku dari karaa oo aanad ka hadli karin. Ha, that's it.
Ma meeshaasi waa arrin qabiil, laakiin waxaan ka hadlaya markay noqoto arrintu qaranku markuu meel joogo oo siyaasad laga hadlayo.
Lama jire baajaajadan iyo naga daa.
Waalaada maanaa waa la saacad baa laga heshiya. Waaba soo dhawaada asxaabta sharafta, dhammaantiin soo dhawaada. Walow waxaad samaysaa walaalayaal, aniga Malool marka hadlaayo farta maaha dad dadka lugtana hoos u dhiga, farta dhaafa lugta hoos u dhiga, idinku kor tagtaa hoos u dhiga.
Waa runtaa, laakiin mararka qaarkood Gabiley baa la sheeganaya, Arabsiyaa la sheeganaya. Waay, sidee baan kolkaa? Waxa weeyaan xuduudayda waa inaan ku difaacdaa qabiil deegaanadayda. Markaa Somaliland baa wax noqonaysaa, who cares? Somaliland kanimaanu lahayn isaga quradiisa lagu sasabaya, yay wax ka xumaanayaan majaambiir.
Ma macalin, eg macalin, horta qabiilku qabiiladu meel ay joogaan ba, ama Gabil ha joogaan ama ha joogaan
Wali Soomaalida malolow, nin da'yar baa tahay, waan kaa aqaanaa Soomaalida, waan kaa aqaanaa.
Haye.
Waxay kugu yeelaan reernimo kuguma yeelaan siyaasad, laakiin waxay kugu yeelayaan baa ka fara badan runtii. Kolkaa anu waa sababahan uu idhi anigu Somaliland iyo waxaa ciddii tuurta ku sidanaysaa ha ku sidato. Weligay beel baan ahaan jiray, Ilaahayna halkan wuu igu uumay. Kolkaa waxayga beel baan ku difaacan jiray. Kolka dowladnimada la diido waxa weeyaan dee nin walba beel buu ahaan jiray, nin la dhici jirayna muu jirin dee runtii.
Laakiin macalin, ha, haye.
Laakiin Waa la isku soo wada hoosgelaya oo waxa la doonayaa waa dhuuldurugsi xaqaaga. Maxaan uga aamusi Somaliland? Waay, maxaa dusha iga saaraya aniga? Waad maqlaysay, Gabiley baa wax cuntay, Gabiley baa caynkaasiya, Gabiley baa loo badiyey, iyagaa wadda loo marinaya Wajaale, halkan baa laga soo weeciyey waxaasoo.